Boqolaal dadweyne iyomayba iyo ku qayb galeena xuska 15-ka May oo ah xilligii la aasaasay ururka gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee SYL. Dadweyne eedeedan fara badan yamayba ku qayb galeena goobtiyeeda ku dhiyaasay munaasabada, iyadoo waana mas-uuliyiintii marti sharaftii meelaasay khudbadood ah ku jeediyeen in badan iyo kala dardaarameen dhalinyarada. Haana kumida martidii ha ku qaybgalay kulankaasi yamayba iyo dhalinyarada iyo ka dhiirigeliyeen intii ku shaqeeyaan horumarka iyo hanaanka dalka.
Walaalayaalow, dhalinyaroy, mayl araysu taariikh dhaafo, taariikho faylelka dayda kor dhaafo, taariikhunkan dhaafte. Dhalinyaro tan isguba hayta, dhalinyaro geeg lanwiin afartan jardeeri misguba walaa isgubay magal aadan balan aadan. Dhalinyaro taariikho laka dayda kor oo jinnidaamele oo diinta muslimka inti lang isgubi lang isdili reernaarada hilnin sheego lang isgubay jindi gale gura unale karneeta adduunkan ay laray dhowrkan sana hatee taariikhduhun isku ilaaliya, taariikh fayla dhaafo oo laka dayda kor oo wadaninimo eh oo dadnamo eh. Lan walba nishaleeday fayle, nishaleeday walaame, nishaleeday nooladeen hayna. Lan walba muslim eh oo walaal eh may laraayso diintaba walaalaytay walaalu may laraay lan wal walaalkaw sa naftata la jeelaha qaad hajiid ti qaldan saxsaxe walanka sheeg.
Wali hadhowaayana mahadanjeediyaana anamadan ku bahay dhalinyarada oo sharafta leh, walgorata oo wadankan halgamo hayta oo adduunkani la hariiriyo hayta, unaati dhegilaan handhalaan luulaan oo kale lahay aragoo haytan. Hata boorarkan ee qorodu kornaana jeeno kornaana karka lukuweeli kasaasana ma baasuwa jaafanga malkalkalwa walaangmey ko beertisaas kor garsay garsay kidegdi oo dudaay kidegi madilay arrilay farjay dablay kuno iyo akwaana untan garsay garsay intaas kuelengay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud yamayba uusii sheegay taariikhdii iyo lahayeen ururka gobonimo doonka ee SYL.
Ururka oo mayleerays SYL dhalinyaradii 18 gofayti oo horriyaddii dalka inshaanti mayleerays dad oo mayleeraay wadankan eed muhiimanka ah. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed mayba la aasaasay 1948 la aasaasay. Dhalinyaro oo ma ahaayeen daayar ay ahaayeen oo aqoon leh walay oo kumadowagna ma haytee anti Soomaali niniishen Soomaali oo hal e niniishen Soomaali walaay sheegdaw dhan niniishen ya kamadoowen may kale kamadoowen anti qabyaaladda banaanka lusku mari sadiid shay oo kumada oo iyo kumadaysnaayaan ka jar dhalinyaro niidiyo saaf e qalbo oo nadiif e leehaaya may ereena qabyaaladda isku saarnoy wala geekaati isinta isin dareema korta una reedni innaki kow maybu ku qabyaaladu. Tan kale iyo kumadaysnaayan may haytay anti dadka walla bara, dadka markii walla bara ya mayl eraayus ya fahmaayan oo walaa oo macnaha oo jariimdaasa fahmaayan qof walan barana.
Gabagabadii weliba hahiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek.
Aasaaskii SYL ama ururka dhalinyarada SYL ha ku wareegto yaan hambalyeeya. Tan lamaad, heestan la erow nabadaan naasna nuuge, nabadaan naasna nuuge leh ya mayka heesta walka jaree hal erey oo murti leh may ku midee taas bandiiradii nuurasi ha nagsanoy dastuur in nidaam laantiyo mana gaadaan. Okay, bandiiradii nuurasa ti 60-kii 1-dii Luuliyo 1960-kii la dhejiyay hayti ha nagsanoy may sheenay wala sheenay bandiiradii maylaka barbar waday bandiiro kale oo midow meel ku soo toobla wadada ay wadi waatan shabaaba wey shabaab macnaa jir luqad carabi waay macni hobla dhalinyaro waay may leenaha dhalinyarada 75% u leeday may dhaladeen hata dhalinyarada geeka qoryo wada may dhaladeen madii Soomaaliya dowladda ku burburtay dhaladeen 27 sano haan dagaalamayo dowladnimo walma ku og dadkaas ma imbaahanyiin in war la sheega waalidiinta sharaftan inta iska koyta ma inbog in sheegana ka booriyaane dhalinyarada la barakabaabay dowladnimada han aragna in war in sheegan maana eran war dalkiin koy war la qaybsata dowladnimada deegaansa in dadkaas in sheegan markee ururka walaan Al-Shabaab la dhaw nabaddiidke way qaadadeen magaaga dhalinyarada qaadeen.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Xudur.
Waan ku dhaaranaynaaye dhulka dhalinyaraas inaanu dhimano dhulka aad u dhisno, inaanu dhimano dhulka aad u dhisno, Dhaaranaynaaye dhalinyaraa dhalmaan badane toosoo isku tiirsadaye nimankiiga taagdaraney taageeri wilhiine Soomaaliya.